Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qaloombe, oo maalmihii ugu dambeeyeyba ku sugnaa magaalada Burco kana waday howlgallo shaqo, ayaa TV-ga Qaranka Somaliland waxa uu wax ka weydiiyey agaasimaha ujeedada safarkani shaqo uu ku joogo magaalada.
Ugu horeyn waan idinka mahad celinayaa bahda saxaafadda, khaasatan Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in aad igu timaadeen xafiiskii Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda oo wax iga weydiiseen ujeedada safarka aan u imid magaalada Burco iyo xarunta Maxadka Tababarka Shaqaalaha Dowladda ee gobolka Togdheer ee magaalada Burco. Ugu horeyn waxa aan maxadka u imid in tababarada shaqaalaha dowladda aanu siino qeybahooda kala duwan. Inta ugu badan waxay ka bixi jireen xarunta dhexe oo magaalada Hargeysa ah. Marka waxaan u aragnaa baahi gaara inay u qabaan shaqaalaha gobolada guud ahaantood, khaasatan gobolka Togdheer oo santarkani ay kulmiso gobolada Sanaag iyo Sool asweel iyo gobolka Togdheer shaqaalihii dowladaba in tababara ay u baahan yihiin baanu la garwaaqsanay. Qorshaha sanadka ee maxadkana waxaa noogu jirtay in ugu yaraan 10 tababar aanu ka fulino gobolka Togdheer, sidoo kale ku marti qaadno gobolada kale shaqaalaha dowladdu inay iyaguna ka yimaadaan.
Agaasimaha guud ee Maxadka Tababarada Shaqaalaha Dowladda, Cumar Iid Qaloombi, ayaa sidoo kale isla maanta oo magaalada Burco ka daafuray tababar loo qabanayo shaqaalaha samaynaya xogta qiimeynta baahayaha tababarada shaqaalaha dowladda ee gobolka Togdheer, kuwaasoo maalmaha soo socda si rasmiga u bilaabi doono shaqadaasi.
Ujeedada safarka iyagu waxa weeyaan in aanu gobolka ka sameyno qiimeyn la xidhiidha baahiyaha tababaree ka jira degmada Burco iyo gobolkaba, oo aanu asweel sambal u qaadan doono gobolkan gobolada kale ee la duruufta ah ee bariga oo kale aan iyaguna fursad u helin inay fursad badan oo tababarada shaqaalaha dowladda ah ee Hargeysa ka dhaca aanay kasoo qeybgelin oo inagu suurtagelin. Marka xarunta Burco oo isku xidh u ah gobolka Togdheer iyo gobolada kale ee Somaliland iyo maxadkii xaruntiisii ayaanu garanay in gobolkii Togdheer marka koowaad laga sameeyo tirakoob ku dhisan xog ururin macquula oo la xidhiidha baahiyaha tababarada ee degmada ka jira iyo gobolkaba guud ahaantood, inaad la kulantaan wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan, xog ururin rasmi oo xaqiiqo ku dhisan aada inoo keentaan.
Geesta kale, gudoomiyaha Maxadka Shaqaalaha Dowladda ee gobolka Togdheer, Maxamuud Siciid Cadaad, ayaa sharaxaad ka bixiyey barnaamijkani.
Maanta halkan waxaan inala jooga shaqaalihii soo ururinayay xogta laga sameyn doono training need assessmentka ama qiimeynta baahiyaha tababarada shaqaalaha dowladda, taasoo la gaari doono 130 qof oo ka mid ah shaqaalaha dowladda ee Burco, kuwaasoo saddex qeybood u qeybsan: isuduwayaasha, madaxwaaxeedyada iyo shaqaalaha howlmaalmeedka haya, taasoo 13 wasaaradood iyo hay-ada isugu jira loo qaatay sample. Insha Allah hawshaasna waxay socon doontaa 4 maalmood oo ka bilaabmi doonta Sabtida haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan kula dardaarmayaa tiimkan loo soo xulay hawshan oo runtii xulitaankooda ku saleysnaa khibrad iyo aqoon ay u leeyihiin xog ururinta. Marka hawshan maadaama hawl qaran tahay, shaqo qaranna runtii laydii waajibiyey inaa insha Allah hawshaas soo gudataan.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.